Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley oo ay wehelinayaan maamulka Wajaale, saraakiisha ciidamada amniga iyo xeer ilaalinta ayaa si wada jira u gubay 724 litir oo khamriya, islamarkaana u dhiganta ku dhowaad afar foosto oo khamriya. Khamrigani tirada badan oo ay soo qabteen ciidamada booliska magaalada Wajaale ayaa waxaa lagu gubay goob ka baxsan magaalada Wajaale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Khamriga tiradiisu dhan tahay 721 litir, kuwaas oo 216 ka mida lagu xukumay 25 eedaysane, halka 505 litirna ay ka yaaceen dadkii soo qaatay. Sidaa darteed waxaan mar labaad uga digayaa kuwa aanaan qabanee ka baxsadayna, waxaan leenahay maruun baan gacantaydi ku dhigaynaa. Soo qaban ninka ka dhex bixi waaya kana fogaan waaya maandooriyaha ee nolol mooda inuu ka shaqaysto, waxaan leenahay waxa ku huran xabsi weliba aan saamaxaad lahayn oo ciqaabta lagugu xukumo aad ku dhammaysanayso jeelka. Kasta oo kaalmaysa ama u gargaarta oo gaadiida oo soo qaata nin khamri sida, isagana ciqaab la midaa la marinaya. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay soo sheegaan oy biliiska mar walba la socodsiiyaan iyo laamaha amniga kale ciddii ay ku arkaan khamriga.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi innagoo fulinayna qodob sharci oo ka mid ah xeerka mukhaadaraadka, qodobkiisa afraad, baragaraafkiisa afraad, in la burburiyo dhammaan khamrigii la qabtay. Waxaa waajibinaya qodobka sharci. Halkan waxaa yaalla khamri dhan 721 litir, waa saddex foosto iyo badh khamri gaadhiya. Khamrigaa dhammaan waxaa lagu soo qabtay dad Somaliland darisa oo dadkeenna ayaa lagu soo qabtay. Wixii ajaanibii way yar yihiinba. Dhammaan dadkaa la xukumay waxaa ka mid ahaa saddex ajaaniba. 25 bay ahaayeen inta kiiskan loo xukumay, saddex qofunbaa ajaanib ahaa. Dhammaan dadkaasi way xukuman yihiin, waxaanay ku xukuman yihiin xukunno u dhexeeya 4 sano ilaa 6 bilood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan fajtinibuuh." Ilaahayna abuuray baale ka dheeraada. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Alkhamru umulkhabaa'ith", waa xumaanta aabbaheed weeye. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta Wajaale oo aad uga howlgasha qabashada mukhaadaraadka, oo shacbiga garab joogaan, oo mukhaadaraadka la dagaalankiisa ha laga howlgalo maxkamad iyo xeraalihii boolis keliyaati.
Gudoomiyaha degmada Togwajaale, Mudane Xaashi Maxamuud Cabdi, iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Togwajaale, Cabdisalaan Cumar Caydiid Diin Qale, ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, kuna tilmaamay in maandooriyaha khamriga ay dagaal ba'aan kula jiraan degmadaasi Togwajaale oo inta badan xuduudda labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya.
Waanu daadinaynaa khamri dhan 721 litir, khamrigaas oo barhkii laga yaacay, inta u badanna aanu ku xukunnay 25 maxbuus oo wax yaroo saldhigga ku jira mooyaane intii kale dhammaan ay ku jiraan xabsiga Gabiley. Maxaabiistaasoo xabsigooda u dhexeeya 4 sano, 3 sano iyo 6 bilood. Waa 4 sano ilaa 6 bilood inta u dhexaysa ayaa maxaabiistana lagu kala xukumay. Dee waxayna soo gelayaa intaynu leegyahay waa afar foosto oo wax yar oo khamriga, waa umul khabaa'is.
Tirada intaa leeg markaad eegtid, anuu ma qabo in wax kontrabaan u yahay, sababtoo ah ninka jaray intaasoo jaray kaan soo qaadaya ya adillu haystaa baanu qabanaa. Sidaa daraaddeed waxaannu dawladda ka codsanaynaa arrintaasi in xeerkaasi lagu xukumayo dib laysugu noqdo, in arrin adag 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 laga soo saaro. Markay ugu yartahay 30 sannadood waa inuu qofku noqdo. Ka cabbayana ciqaab adag isna waa inuu helo. Ka baac mushtaraya waa inuu ciqaab adag helo. Gaadhiga wada waa inuu ciqaab adag helo. Booliiska soo qabanayaa waa inuu dhiirigelin helo oo la siiyo premium.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV.
Degmada Togwajaale.